War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee UK. Guddoomiyihii baa idinla hadlaya. Anigoo guddoomiyihii waxaan rabaa inaan la hadlo shacabkayga maanta. Shacabkayga inaan la hadlaan doonaya shacabkayga. Shacabkayga oo ilaa shalayto anigu kolley Facebook ma gelin. Wixii Somaliland ay u geystaan cadowgeeduna runtii ma jecla in la boonbooniyo, mana boonbooniyo, danna kama yeesho. Waayo hebel wuu kacaayey iyo muxuu ahay cadow buu awalba calbaan ahayne. Walaalayaal, waxaan ka xumahay dadkaygow inaad dadkii reer miyiga ahaa ee magafayaashu qabsadeen ee labada sanno haysteen ee qaar ay dad waalwaalan ahaayeen oo aan maryahaba sidan oo u galay iyo dad masaakiin ahoo geelooda laga qabsaday inaad ku sheegtaan maxaabiist dagaal ku sheegtaan. Nimankaa magafaa qabsaday Laascaanood jooga oo sida Liibiya magafu markuu qofka qabsado lacagta uga qaato ee loogu biiliyo ee dadkooda ugu toojargareeyo inay lacag soo diraan bay ahaayeen nimankaasi. Waxa u soo yimi niman kale oo magafayaala oo Xamar ka yimi oo maafiya ah oo xagjirka la shaqeeya oo haddii beedankiisa leeyahay ku fashilmay wixii loo dhiibay oo aan dawlad lagu sheegi karayna magafayaala ayaa si jujuuba waa la kala iibsaday ayay ula wareegtay nimankaa dalkooda iyagoo jooga ayaa inta la qaaday oo la iibsaday oo magafayaal kaloo Xamar ka iibsadeen ayaa la jujuubay. Calankii naasiga loo geliyey, iyagoo calankii naasiga sita ayaa laga dejiyey dal aanay lahayn aqoonna meel weligoodna aanay arag. Waxa weeyaan cadowga intaa la eg ee naasigaas ah ee edabta daran ee haddii badankiisa leeyahay midgaantu waxaa la yidhi intay mid kala fadhaysaa teedu qudhuntaaye. Maanta la leeyahay Xamar baa gacantii kuway la shaqaysan jireen maanta ku jirta. Waxa weeyaan qofka xun ee ummadda xumaantooda ka shaqeeya Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow kale ayuu ku sallidaa. Innagu Ilaahay baa ku filan oo uma baahnin inaynu, ma garanaysaa, cadowgaan nidhaahno cadowgu wuxuu yidhi, cadowgu wuxuu yidhi bombano maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal reer Somalilandow, reer Somalilandow, anigu waan yaabanahay. Waxaan ka yaabanahay walaalayaal, iyadoo ummaddii Ilaahayba shantii Soomaaliyeed cadow inoo tahay maanta, iyadoo shantii Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, dhibaatadeenna ka shaqaynayaan, iyadoo shantii Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, meel inooga soo wada jeedaan, iyadoo shantii Soomaaliyeed ay xaqdarro ay 60 sanno inala daba joogaan, ilaa maanta inala daba joogaan, in dadkaygiiow idinkuna aad wax magarato noqotaan. War sideebay ku dhici kartaa in dawlad kastoo timaadda maalin walba ninka reerku inta reerkooda haysta ay muwaadiniin noqdaan, inta kale aan reerkooda haysanin ay cadow ku noqdaan? Waxa weeyaan waa garasho darraalkii u dambaysay. Qof baa wuxuu ku leeyahay anigu dawladdan canaananayaa. War intaana dawladda adigu canaanan, adigu ma saxsan tahay marka hore? War adigu ma saxsan tahay oo khaladkaaga ma qaadanaysaa? War shalayta hadduu kani khaldamay Oo aad ku haysatay inuu khaldan yahay oo uu qarannimada ka soo hor jeesto, cadow kuu soo raacay, haddii Ilaahay maanta soo hadeeyey oo uu kursiga Ilaahay ku soo hadeeyey, miyaanay wanaagsanayn inteennii hore ee aaminsaneed qarannimada inaynu nahno, waar alxamdulillah, maanta Ilaahay waa inoo soo hadeeyey kuwii inaga fogaaday ee xumaaday ee cadowga inoo soo raacay ee khaladka sameeyey. War maanta idinku khaladkii ha samaynine, wadajirkaa qarannimadu ku jirtaa, walaaltinimadaa qaranku ku jirtaa, isxaqdhowrkaa qaranku ku jiraa, iscafiskaa qarannimadu ku jirtaa. War ma garan weyne inaynu nahno, waar maanta jaaniskaanu ka faa'iidaysanno, war wax kastoo shalay dhacay aynu ka tanaasulno maanta oo cadowgeennii aad aragto halkuu inala marayo. War halkaa waxayna gaadhsiiyey ee ina jebiyey maaha cadow dabadda inagaga yimi, innagaa is jebinay. War haddii aynu innagu is jebinay inaan wax ku qaadanna soo maaha. War dadka shacabka ah idinkaa xun, shacabka dadka ahow idinkaa xun. Anigu iminka ma qaato dawlad baa xunba, waayo Ilaahay wuxuu yidhi shacab xun Ilaahay dad xunun buu keenaa. Waar aynu joojinno, war edab darrada aynu joojinno, war cadaalad darrada aynu joojinno, war isnacaybka aynu joojinno. Waxaad arkaysaa cawaanimadeenna waxay gaadhisan tahay in la yidhahdo reer hebel baa la soo daayey. Waa nin reer Somaliland oo cadow haystay, haddii uu xataa jambal uga jeedo ciddii doonaha soo daayey, miyaanay ahayn inaad adiga jambalka qaadato oo diidda? Miyaan ahayn? Ka Habar Yoonisoo la soo daynaya miyuu yahay maakisha? Miyaanu walaalka ahayn? Ka Habar Jecle iyo ka Habara wale la haystaa ee weli la haysta ee loo jambalka loo haystaa ee geela laga dhex kaxaystay, miyaanay ahayn inaynu waxaa joojinay? Miyaan ahayn? War sidaan qaran ku noqon mayno. War qarannimadu ma aha maalin walba afartii reerkooda haysta inay sacabka tumaan ma aha. War qarannimadu ma aha inaad ma garanaysaa wax magarato noqoto, dhaliilun halkaa la soo taagno. War dhaliili waxba ma tarayso. War waxa inala gudboon inaad xukuumaddaada dhinac istaagto. War haddii aad khalad ku aragto mooyaane sax inaad adigu beenun ka sii sheegto oo mar walba xumaanteeda jecesha, way la socdaan cadowgay, la socdaan cadowgay u socdaan, iyagaa ka dambeeya. Iyo haddii aad barobagandhada cadowga qaadato 24 hours oo haddii bedankiisa leeyahay aad adigu cadowgii hor ordayso, war sideebaad dowlad ku noqon kartaa? War jiritaankiinu sidee buu ku jiri karaa? Maanta halis waxaa ku jira jiritaankiinaa ku jira. Cadowgiinnu wuxuu maanta leeyahay, war cadowgiinna garta, wax ma garatay ee Allah haydin baabi'iye, dad xun baa tiini. Yaa makhaayadaha haddaad tagto markay kaftamayaan hoos bay wada fooraraan. Waxay ku odhanayaan Xasan Sheikh wuxuu yidhi. War Xasan Sheikh halkuu joogaa? Xasan Sheikh xaggee buu xukumaa? Dowladeebaa jirta Soomaaliya ka jirta? Maxaa kaa galay wuxuu Xasan Sheikh yidhi? Maxaa adiga ku daba dhigay wuxuu sheegayo? Cadow miyaanu ku ahayn inaad nin weyn yidhaahdo waxa weyn makhaayadaha markaad joogtaan waxba iskama celisaan? Run markaad doonaysaan makhaayadaha markaad joogtaan, marka reerka Arabka laga reebo, Arab Sheekh Shaxaaq anigu meel baan dhigayaa, reerka Arabka la yidhaahdo unbaa muwaadiniin nagu jirtaa. Iidoor markay noqoto reerka Arab la yidhaahdo unbaa muwaadiniin nagu jirtaa. Saddexdeena kaleeda habrooda kale waxaynu qurun bayn waynu qurunnay, odayaal ma lihin. Maanta maalin aynu ka xunnahay oo ka edab darannahay maanta ma jirto. Waxaa isu keen raacay oday dhaqameedkeenniyo waxay noqdeen madax kuti noqday, oo haddii aanu ummadda iska hor keenin oo Isaaq xumaantiisa ka shaqaynin oo aanu ma garanaysaa isku dir ka shaqaynin, maatada shacabku waxbaba siin maayaanba. Maalintuu ka shaqeeyo isku dilka iyo kala fogaynta ummadda reer Soomaaliya ama reer Sheekh ayaa lacag wax magarado lacag soo shuba, hayaay waa halyeey, halyeey qaran weeye, hayaay. Maalintaasuu taajiraya. Cadda gudaa ka taajiray, Buur Madow baa ka taajiray, qaar badan oo kalea ka taajiraya. Waxaanu nahay dadka ilaa maanta Buur Madow iyo nimanka cadowga ah ee isa soo baahaystay, reer waliba uu koodii wato le waa boqor leeyahay. Ilaahay baa boqor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madax dhaqameedka maanta inoo jira waa kuwii ugu liita weeye, waa kuwii shalayta basaasiinta ahaa weeye, waa kuwa magarata weeye, waa wax magarata weeye. Waxaasoo cadowa isu soo keen baa haystay, garan maayo. Waar ummaddaa walaaleeya, war ummaddaa Ilaahay baa kala fogeeyey. Haddii Ilaahay dowladdaa maanta ay isku soo noqdeen, war haddii kii shalayta khaldanaa uu maanta soo noqday, waar kii shalayta saxsanaayo ku raac.
War saamax, waxaan Facebook ku nacay shalayta wuxuu yidhi, shalayta caynkaas yidhi, war wuxuu yidhi dhaaf. War maanta soo dalka qarankii difaaci maayo. War maanta soo war ku raac, war ku raac khaladka shalayta khaladku sameeyey eegina, maanta ku raac. War markaasaad wax noqonaysaa haddii aynu ku jiqsi, haddii aynu ku jirno, waar ku jiqsi oo maalin walba ku jiqsi ku jirno, war cadow iyo nacab baynu jabaynaa. War Ilaahay ka baqa. War dad xun baa tihiin. Dowlad xun, dowladdii waa canaananaya. War dowladdu ma xume, idinkaa xun. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa xun. Dad xun baa tihiin, dad wax magarataa baa tihiin, dad aan cadowgooda aqaan baa tihiin, dad iyagu isu xiniyo weyn baa tihiin, dad aan waxaa tihiin waxa isugu soo hadhay qashin, qashin baa isugu soo hadhay, qashin. Dadka reer Somaliland ama reer Shaashaaq qashin baa isugu soo hadhay, dad xun baa isugu soo hadhay. Oday ma laha, siyaasi ma laha. Ma hooyadiin baa le? Haddaa ma hooyadaa kii qabay baa la odhan maayaan. Ma hooyadiin baa le markuu xadka yidhaahdo, ma hooyadaa kii qabay baa ma yaalla in odhan maayaan. Waxaan arkayay shalayta mid yaroo af casoo la yidhi aabbihiiba ma dhalinoo ku sheekaynayoo lahaa waxaana lagu yidhi Siyaad Barraa idin laayay, Siyaad Barraa been baa naloo sheegay. Isaaq dhexdiisa dhibaatadii ka dhex dhacday iyo dagaaladii ka dhex dhacay iyagoo xadiis bay ahaayeenoo nacaybka Isaaq baad ka shaqaysaa ya. Laakiin tii Siyaad Barre ee adiga haddii aabbahaa faqash ahaayoo reerkiinu faqash ahaayoo aabbahaa xerow ahaayoo hooyadaa Saleebaan ahaydoo faqashta la shaqaynaysayoo adeer wuu rag buu rag buu rag baa wuxuu isgeystay garanaya, lana dagaalamay, ciilna uma qabno, waanu iska horaynay. Laakiin adigoo kale oo fadeexada oo qarannimada ku fadeexada oo xildhibaan sheeganaya oo cadaawadda reer Somaliland lacag ku soo qaatay oo markaad hadal xun oo kala fogeynayo ummadda tidhaahdo lacag ku soo qaatay oo haddii bedelkiisa baarlamaan inooma jiro oo odayaal inooma jiraan oo dawlad la fahmi karaa inooma jirto oo shacab inooma jiro, ummad xun baynu nahay liita. Waxaynu nahay dad dhintay, cadowgooday buunbuuninayaan. Maxaa ka galay cadowga nimanka magafaha afduubay ee Ilaahay iyo ummaddiisuba arkayso? Maxaad ka buunbuuninaysaa? Maxaad ka sheeg sheegaysaa? Waxaanu annagu waanu qurux badnayn shalayta, annagoo qurux badan baanu sidan u galnay. War adduunyada waan qurux badanahay waxba kuma goynayso. Waxa weeya ninka ragi waa inuu wax iska celiyaa, cadgoostaa. Ta lagu sameeyey mid aan hayn mid la mida waa inuu sameeya. Inkastoo aynu inagu intaa ku Ilaahay inagu wato oo aynu dulqaadkaa iyo ma garanaysaa wanaaggaa aynu ugu bedelayno, Ilaahay inoogu hiilinayo oo aynan dhaqan u lahayn inaynu cadaawadda intaa leeg aanay inagu jirin innaga oo aanay ina geli karin. Haddana waxa weeye adeer waxa weeye waxaad tihiin dad xun baad tihiin. Ilaahay ma taqaanaan. Madax dhaqameedkii wuxuu noqday wax dhintay. Waad arkayseen Buur Madow oo shalayta hadlayey, wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Mid kaloo Ciise Muuse oo lahaa xadku waxa weeyaan saddex gobol baa lagu wareejiyey Cirro, waad arkaysay. Wax isdhaama ma nihin, wax isdhaama ma nihin. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahayna ma taqaaniin. Ilaahay baa idin abuuray, wuu idin abuuray une. Naagihii naaguu dhalay baa isugu soo hadhay. Raggii ragga dalkan adduunkan waa ka tegey. Rag baa marka horena idin xoreeyey, iminkana naagihii wallaahi baan nin quroo reerkooda wax dhibaata ka gaadhi ka jirin. Waayo hadduu ogaan lahaa ninka reerkooda dhibaatada iyo waxaan dalka loo soo maray hadduu garan lahaa, maanta Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeeda kamuu kalluumaysteenoo cadaawadda reer Shirkaa kama shaqeeyeen. Iyo reer hebel baa la soo daayay, iyo reer hebel baa la reebay, iyo reer hebel baa la xidhayaa, iyo reer hebel waa dad garashadoodii noqotay reer hebel noqotay. Dad xun baa tihiin oo aan waxba wax magarato ayaa isugu soo hadhay, wax magaraddaa isugu soo hadhay. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, anuu ku canaanan maayo. Ilaa iminka waxaan aaminsanay inaad si wanaagsan wax u wado. Barobagandho kastoo la fidinayo anigu ma qaadanayo. Maxayse iyagay la socotaa, iyagay wadaa, iyagay sidan ku wadaa, waxba kama jiraan. Anigu ma aaminsan intaa. Waxaan leeyahay ilaa maanta si wanaagsan baad u wadataa. Diblomaasi baa tihiin, inaad qaylqaylisaan uma baahnidin, inaad magafayaal u jawaabtaan uma baahnidin. Laakiin waxa weeye waxaanu idinka baahannay inaad baarlamaan meesha ma jiree madaxweyne aad isugu yeedho oo aad waxan dowladnimada inaad aqoonsiga kala noqoto in dowlad Soomaaliyeed jirto ileen ma jirtee. Madaxweyne, waa inaad barta Axadda markaad hadlayso aad noogu dhawaaqdaad tahdaa waxaan kala noqday aqoonsigii maadaamay noqdeen magafayaal noqdeen oo haddii badankiisa leeyahay dadkaygii afduubay ku kaxaysteen oo calaamadii Yuhuudda iyo Naasiga ay u geliyeen. Haddii badankiisa leeyahay waxaanu kala noqonnay mana jirto, horena umay jirin.
Waxaanu kala noqonnay dowladnimo aqoonsi aanu annagu haynaa ma jirto. Magafayaal baanu aqoonsannay. Kala noqoto wada hadal iyo wax la yidhaahdo. Madaxweyne, ummadaada waxay u baahan tahay. Anugu ilaa iminka inaad dadka isu soo dhowaynayso waan ogolahay. Ummaddeenna waa la kala fogeeyey, ummaddeenna wax magarasha heshay. Ilaahay xaggiisa ugu dhowowo, ummadda isu soo dhowee, ummadda isu soo dhowee. Ummaddii waxay noqotay wax magarato, wax kala fogoo mooyaane wax isu soo dhowee garan mayso. Madaxweyne, waxaad ka shaqaysaa ummaddaa inaad isu keento, inaad ummaddaa qabyaaladda iyo xumaanta ku jirta. Waa dad wada dhashay, waa dadaan meel kala tegaynin, waa dad isku cadow ah, waa dad isku doon saaran. Wax magaraddaa isugu soo hadhay, xumaan baa isugu soo hadhay, intii liidataa isugu soo hadhay. Madaxweyne, ka shaqee. Madaxweyne, ka shaqee. Walaa waxaanan yeelay Ibraahim baanan yeelayn wuxuu shubayo, walaa ninka la yidhaahdo ina Ubaxlaana wuxuu shubayo aanan yeelaynin, walaa Cali Duulduul baan wuxuu shubaya aanan yeelaynin. Waayo, waxaanan u yeelaynin waxa weeye ina Ubaxle oo London jooga oo Birmingham jooga oo nin weynoo adduunku siduu u shaqeeyo garanaya, wuxuu u doodayey meesha la yidhaahdo qolada laydhka ee magafayaasha iyaduna noqotay ayuu xaqdarre ugu doodayay. Maxaan kaa dhegaystaa? Adigoo mutacalli sheeganaya oo waxgare sheeganaya ayaad reerkiinnu ugu hiilinaysaa xaqdarree. Cali Duuldalo, adiguna la mid baa tahay. Ibraahimow, adiguna ummadda lacag baad ku soo qaadataa. Ninka le anugu cid kasto war maaha mucaaradnimadu inaad taha mucaarad baan noqonayaa. Maxaad mucaaradaysaa? Taas anugu xumaan baan u arkaa, dad kala dil baan u aqaanaa. Waxa weeyaan dawladdu ilaa soo faar si wanaagsan bay wax u wadaaye. Ilaahay baa inaga soo saaray oo inoo dooraye, innagu maynaan dooranne. Haddii Ilaahay inoo dooray, wanaag baa ku jira. Ummaddan isu soo dhowaatay intaa ku taageer. Ummaddan isu soo dhowaatay ee cadaawadda ku jirta maanta, kuwii calamada Soomaaliya sita ee aynu ogayn baa maanta dalkoodii difaacanaye. Oo odhanin shalayto khalad buu sameeyey. War shalayto waa bilaadan, hadduu khaldamay oo xayawaan noqday oo kursi waalay oo inangumeed noqday oo 30 sanno wax tirsanayey oo lala dagaalamay tirsanayey, waar aynu u dulqaadanno. Waar innaga waxbaynama hayaan, inteenna kale aynu u dulqaadanno, aynu cudurdaar u samayno, aynu idhaahno: waar haddii Ilaahay soo hadeeyey oo 30 sanno wax tirsanayey, waar balsaga intaa ku cudurdaar, inteenna kale maxayna hayaa? Adeer, anugu idinma garanayo, waxba ma tiidin. Makhaayadaha markaad joogtaan waxaad u nacamlaysaan faqash iyo baasha waa u nacamlaysaan. Marka Arab laga reebo, Arab Ilaahow noogu, Arab Ilaahow noo daa. Waa nimanka dawacalina xoreeyey ee ma garanaysaa kililkii Reseferia, waa nimanka xoreeyey weeye. Arab Ilaahay hadduu Arab naga wada dhigi lahaa, Ilaahay Arab naga wada dhig, Ilaahow Arab naga wada dhig. Suldaankoodu caadaqaata maaha, siyaasigoodu caadaqaata maaha, shacabkoodu caadaqaata maaha. Lagama soo gaadho qarannimada iyo dadkooda iyo dhalashadooda lagama soo gaadho. Ilaahay ha naga wada dhigo. Inta kale waa kintirkoodaa isu wada uraya. Habar Jecla way dhimatay, Ictisaam baa qabsatay, way u dhammaatay. Buur Madow cadowga Ilaahayabaa hogaaminaya. Maalintii dhaweyt wuxuu ku cantara baqashay, waad arkaysa: annagu waanu haysanaa, annagu meesheedii waanu haysanaa, annagu waxaasuu waxa dhegaystaan la yaabay. Waxaa la dhegaysanayaa Jaamac Shabeel baa logan. Jaamac Shabeel baa, wallaahi baanan dhegaysan oo bilaahi inaanan dhegaysan. War maxaan ka dhegaystaa? Doqon doqon dhalay oo shalayta markii adeerkii dhabarka laga jebinayey fadhiyey oo haddii bedankiisa leeyahay Kulmihii ku shaqaysanayey oo caadaqaato ahaay oo markii futada laga laaday haddii bedankiisa leeyahay tanna waxba siin weyday, faqashtu ay ku farxdo tahay. Wuxuu yidhi ma arkaysay, run buu sheegaa. Intaasuu ku qanacsan yahay iyo boqolaal loo soo diro. Ma hooyadiin baa lahayd? Mee hooyadaa kii wasi jiray baa lahay na Shabeelow, hooyadaa kii wasi jiray baa ma ele ma xadka ma lehe ayaa eyo eygu dhalay ilkaha xuna daasadee soo daatalay. Waxaasaad la yaabaysaa. Waar Ilaahay baa idin abuurtaye, bini aadan ma tiidine, wax dhintay baa tihiine. Qarankiina difaacda oo jiritaankiina difaacda oo iska daayo cadaawadda aad dhexdiinna ku jirta. Ka Habar Yoonis iyo ka Habarawal iyo ka Habar Jeclo iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Toljecle iyo ka reer Somalilandba waa isku mid weeye, isku mid weeye. Kii Somaliland aaminsan waa Somaliland weeye. Annaga Somaliland baa noo daran. Ka Dhulbahantee wallaahi Somaliland aaminsani iyo ka Isaaq waa isugu kay mid, ka Samaroone wallaahi aaminsani waa isugu kay mid. Waayo walaalaano meel baanu ku wada noolahay. Ilaahay baa iskaayo badoo kala tegi mayno, ma garanaysaa? Laakiin ka cadowga nagu ah, ama Habar Jecla ha ahaado ama Dhulbahanta ahaado, meel baanu uga soo wada jeesanaynaa. Waana sidaa weeye, saxda weeye. Somalilandna maaha reer maaha.
Laakiin innagu xumaanteenna dhexdeenna inaynu ka shaqayno maaha. Markay reer noqoto, reer baynu nahay, Isaaq baynu nahay, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, cadaawadda dhexdeen faa'iido ma laha. Waxaa la yidhi walaala isnacay waanay xabaala badiyaan, waanay xoola yareeyaan. Waar aynu iska dayno. Reer hebel baa la soo daayey, kaayagii laba nin oo walaalaa oo meel ku wada cadow magafa wada haysto ayaa magacyo loo kala yeelay. Waxaa leeyahay kii Habar Yunis baa la soo daayey, Habar Yunis baa ma arkaysay, Habar Yunis. War Habar Yunis miyaanu ahayn walaalkaa? Miyaanu ahayn? War mid cadow haysta miyaanu ahayn? Adeer, anigu waxaa ma qoro, anigu waxaa ma qoro. Waa maskaxaad u dambaysa, waa garasho liidata. Waxa weeyaan waxaynu aragnay maaha. Dadkaasaan anigu u nacay Facebook xataa. War Ilaahay ma taqaaniinoo wax ma garataatiin? Ilaahay ma garanaysaanoo wax ma garataatiin? Reer hebel, reer hebel, doqon reer hebel baratay baa adduunka ugu daran. Haddaanad reer caayin oo aanad Isaaq dhexdiisa cadow ku noqon, wallaahi baanad waxba helaynba. Waxay noqotay arrin lagu shaqaysto noqotay. Caddo Gude iyo nimankiibaa ku faa'iiday baa la yidhi. Maanta reer weliba wuxuu leeyahay Caddo Gudu leeyahay. Dadka meelaha ka qalqalin reer hebel, markaasaa la hayaay, ma arkaysay oo hayaay reer ma arkay siduu hadlayso u shubaay, imisaad u baahan tahay, lacag siiyaay. Wallaahi wabillah, lacagba waxaa kugu dhow inaad Isaaq dhexdiisa xumaantiisa ka shaqayso. Haddaad rabtay in Ilaahay wax ku siiyo, irsaaqadii waxay gashay inaad Isaaq nacaybkeeda ka shaqayso. War adeer, Isaaq nacaybkiisa waxba ku gaari maysid. Doqonyo doqontu dhashay, adiguna noolaan maysid hadduu isagu noolaan waayo. Isagu hadduu adigu noolaan weydan, isagu noolaan maayo. Adeer, waxaa joojiya. Maxaabiis wax leedahay ma jirto. Maxaabiis laynaga qabtay oo la sii daayey ma jirto. Wixii sii daayey makafayaal kala iibsaday iyagay jirtaa. Dowladdeennu waa inay iska fogaysaa, waa inaanay haddii badankiisa leeyahay. Waxaan u arkaa anigu Cabdiraxmaan diblomaasi, waxaan u arkaa iyo dowlad xukuumaddiisa inaan waxaa lagu khaldi karin. Inama yaryaroo cagdheera iyo waxa weeyaan dad dhintayoo iska muufaysanaya iyo waxaasi, waxaan aaminsanaya inaanay siyaasad kuna gaadhi karin, waxna ku yeeli karin, waxna kaga qaadi karin. Markaa adeer, intaas aynan kala gaadho, dalkiina difaacda. Allah idin ma barakeeye. Gunyay guntu dhashay, gunyay guntu dhashay ee cadaawadda reer Isxaaq ka shaqeeya aan siil kale markay makhaayadaha joogaane odhan karaynin, xataa jawaabi karaynin. Ilaahay baa idin nacay, ummaddiisuna waa idin nacday. Xun baatin, dad xun baatin. Dowlad baa wallaahi baan dowlad xunibayna ayna soo marinba, dowlad xunibayna ma soo martay dadkaa xun. Anigu anigii ogaaday, anigu anigii ogaaday intaan noolahayna dowlad inaan ka hor imaado wallaahi bay ka tahay, because dadkaaba xunba. Dadku hadday xun yihiin, dowlad xuni ma jirtee, dadkaa xun. Anigu waan ogaaday. Markaa xukuumaddana wallaahi waan taageerayaa. Anigu Cabdiwaraabaha nool baan ahay. Cabdiwaraabe wuxuu weligay dowlad kama hor imanin. Waxa weeyaan khasaaruun baad ka faa'idaysaa dowlad ka hor timaado. Haddaad qarannimo kaa dhab tahay, haddaad qaran jeceshahay, dowladdaada taageer. Xumaanteeda ha ka sheekaynin, inay wax khaladaha ka sheekaynin, cadowga adigu ha u horboodin, adigu xumaan aanay lahayn ha ka sheegin. Adigu taas waxba kugu soo kordhin mayso. Adeer, waa tii ku jiqsiya. Anigu ma qaadanayo, anigu ma qaadanayo, ku jiqsiya ma qaadanayo. Waxaan u arkaa maskax dambays. Ilaahay idinma naxariisto, dad xun baa tihiin. Ilaahay unbaa idinla jiro, wuxuunan arkayaa inaad dee Ilaahay inaad cidna dhabcayn oo iska masaakiintihiin baa Ilaahay arkayaa. Laakiin waxaa isugu soo hadhay dadkii dee raggii raggaa waa dhammaaday, raggii aan ku jiray ee soo halgamay ee garanayey yaa xildhibaanada maanta inoo ahay. Waxa weeye waa Jibriil hebel, Jibriil iyo cadowgii Ilaahay baa isugu tegey xildhibaanada. Xildhibaanada soo socdaana ka sii daran. Wax sii xumaada mooyaan wax soo hagaagayaana ma jirto. Ilaahay baynu leenahay. Laakiin aad baan idiin salaamaya.